Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Jabuuti meel kastoo aad joogtiin waan salaamayaa. Caawa ay bishu tahay taariikhdu 24-kii Maars 2025. Waxaan halkan fariin uga soo dirayaa in prostituée-ga ama sharmootooyinka taliska mamaas ka dhilaysanaya ee Sacad Muuse ee daba dhaqlaynaya taliska mamaasan ee danaystayaasha. Fariinteeda labaadna waxay ku socotaa taliska mamaasan bay ku socotaa. Cabdikariim Aadan Sheer maanta waa 3 sano wuxuu ku xidhan yahay xabsiga Gabood. Yaana haystaa? Mamaasan baa haysta, talis mamaasan baa haysta. Aydan prostituée-ga Sacad Muuse waxaan leeyahay, shalay toole waa ninkaa daba hor ordayseen. Shalay ministre du budget markuu ahaa ninkii curada waa odhanayseen ee daba hordiis jirteen ee aqalkiisi iyo biroogiisa baad ka dhammaan lahaydeen. Dantiina ba yaad wadateen inaad ka danaysatiin. Isna Ilaahay baa ballaadhiyey. Reer Jabuuti midna halka uma kala eegan. War anaa sheegaa, nin Sacad Muuse uu qadiya Cabdikariim ma jirto. Kaagu yar buu raashin siinaayey. Maantana dhabarkaa wada jeediseen. Ay mamaasana oo shalay tole aad soo wada geliseen magaca Ciise Sacad Muuse ku soo galay Jabuuti yaa inankiinii haystaa. War indhaha lasqabahay, sannad waa leereegi, 2 sannadood ma 3 sannadood. Markaa dadka dhexdiina hadlaysiin waxaad tidhaha wallahi waa dulum. Karti aad ku tidhaahdin waryaada ninkan dulam baad ku haysatiin ma jirto. Ismadhaantiyo dhasheed baad tihiin. Tolnimada ayaa igala hadli karaya ani maanta? Tolnimada igala hadli karaysin waa tee? Shalay tolu Paris ku sameeyey Jean Luc Michel mudaharaad. Ma isku cid bay yihiin? Waa nin cad iyo nin madoobe kale yihiin. Damiir bay doontay dee, damiirnimo ayuu intaa u sameeyey. Ininkuna aa wada danaysanaysiin oo markastoo aragtiin aynu yidhaahn haa curadow, aad frequentinaysa haa curadow, vous mieux comme les femmes, aabbihiina waxaad tihiinba wasa. Laakiin Cabdikariim cashar bay u tahay taasi, taa cashar bay u tahay. Waar qaar aan ila hadlaan nin gaadhay. War wax kale haddaad aweydeen aanu qorshaha manaysiiya iyo aamin bal dhagaysta. Haye, waxaa nagu yidhi waar aqal furta in 12, 10 ama 12 Sacad Muuse jaadkiina barjina soo qaato, fadhaysta, hoosta iskaga soo xidha, habeenkiina halkaa ka kala dareera. Ayay qaar igu jawaabeen. Haddiina nagu dudumiyana dee waxba nima hadhina, dirciyo xidha, hani meersadaan, hani meersadaan. Maxamed Jaamac iyo Xasan Madow iyo Ismaaciil Cumar iyo afartan mamaasan iyo Sakariye hani meersadaan. Anaana aabba niga noqonaya dhabana ma weydiinayno. Ina calatullah calaykum. Inankini baa saa loo haystaa, reernima in lagu haystaad arkaysiin. Habeen kastay halkan soo fadhiistaan ay u shiraan Cabdikariim. Wajiga Briton la hor imanaysin Cabdikariim. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay baa iimaan siiyey, Ilaahay baa iimaan siiyey. Sharafad, sharaf iyo karaamad buu ku dhex joogaa Gabad maanta oo loo khidmeeyaa. Ilaahay baa yaa ummadda yaa u soo jeediyey. Qaar baa ku odhanaya waar ciyaal in ciyaalkaan eegana. Waar maa daabata calaa ardi ilaa risquha ila Allah ayuu Ilaahay yidhi. Ilaahay baa u ballan qaaday. Haddii carruur gaajoonayso, ciyaalkii Fuaad yaa xidhan, 5 sanood ka xidhan yahay, ma mid baa dhintoo maqasheen? Allah baa arsaaq mid walba, Ilaahay baan u ballan qaaday. Laakiin sharaftiiyo karaamaddu adaa iska qaadi kara, Ilaahay kaama qaado. Nin walba Ilaahay ku soo dhaliyey, laakiin adun baa iska qaadi karaa. Waxaad u dulaysanteen afar mamaasana oo shalay soo gashay yaad u dulaysanteen. Waraabaha habartii cun habartii uguma reeyo.
Waar shalay toolahaada halkan markii aan baxay aan soo noqday, Cumar Siyaadii afarta Sacad Muuse halkan joogtaa ay intuu Cuna Cumar amar soo siiyey in plainte ku dhig uu yidhi iyo demande d'extradition dhig, ula orday markiiba. Laakiin xiniyahaygaa ku jooga maanta halkaa, xiniyahaygaana ku hadlayaa. Afarta kale anonymka soo galaysa ee Libere Cabdikariimta ku haysa, war in anonyme iyo liveka wax lagu soo komonteeyo ma soo saarayo. Inakiina Mamaasan baa haystaga la soo baxa, kala soo baxa gabood. Inankiina Mamaasan baa haysta gabood, kala soo baxa. Waana nixina taabanayaa, waana nixine taabanayaa, waana nixine taabanayaa ninka anigu. Laakiin waxaan isku naallaa ama iga soo arbaxa ama ii soo qaraaca idhaa admaad iyo tolnimo iyo ciisanimo ila yimaada, wallaahi madaxa laba ka kala dhigayaa. Cabdikariimna maanta u arkay inuu tol lahayn. Fariinteeda kale waxaan leeyahay Cabdikariim iyo Fuwaad Yuusuf Cali, Fuwaad Yuusuf Cali oo mooraalkiisa u liitaa laga yidhi, mooraalkaaga adkayn adeer, waa laga baxaa. Waa rag ka dhaliyan baa la odhan, rag ka dhaliyan baa la odhan. Wallaahi nigama joogeen maalinna, buuraha baan usoo guuri lahaa. Qorshahaygana way ku jirtaa. Shalay toole waan sahan tegey, beri toolana waa imanayaa, teeraankana hoosoo dhacaya, qurbahana waan ka soo guuraya. Waa ballan Ilaahay, waa baryo Ramadaan waxaan ballan qaadaya. Aniga Mamaasakaana waa isku naallaa. Wallaahi Jabuuti inaan ka tirtiri doonno taas ilaa dhagaha gashadaan afartaa Mamaasan. Laakiin waxaan ilaahay, walaalayaal, dhabar adayga, dhabar adayga waad ka baxaynaa, dhabar adayga, dhabar adayga. Rag qaar baa jira taliska Mamaasi ku jira iyo mucaarad sheeganaya, markaa Cabdikariim ka hadlay meeli damqataa. Waar Cabdikariim waa geesi, waa nin raga. Cabdikariim xiniyuu leeyahay. Yaa ii sheegi ma Ilyaas Muse Dawaali afartan shalay soo wada gashay ee dalkii gunta ka riday ee danaysanaysa. Hankaygu halkuu joogana waxa weeyaan, aniga ayuu iga amar qaadan nin Mamaasana, taliska Mamaasan aniga sous mes ordres ayay noqonayaan. Wey taas waa hankaygu halkuu taagan yahay aniga. Berrina markay waxay dhammaadaan dagaal waxaa la galaa markaad og tahay inaad ku guulaysanaysid. Ballan Ilaahay baa qaadaya. Weligay ma weydiisanaa nationalité dhalisho kale, tayadii Jabuuti baa haystaa. Document de voyagekaygaan ku sirkiilayaa. Beri toolana teeraanka hoosoo dhadhici doonaa. Taliska Mamaasa waxaan leeyahay, wallaahi inaad nin walba wuxuu geystay aan niga jaraynaa. Ogaada taa, degtana ku rita. Ininkoo localisanaya oo inuu deux fois par semaine appel in manqué aan helayo, appel maxay ahayd, in appel masqué juste pour me localiser. Waar lambarkaygoo dhacayaan buuraha usoo galaya. Maalinta waxay noo dhammaadaan aniga jabhadda Friid inta halka ku wada joogno, teeraanka oo iman doonaa, dalkaagana waa xoraysan doonaa. Laakiin godkiina dheeraysta, godkiina dheeraysta. Jabuutina nin walba oo soo galay oo maanta ku ceeshana halkuu ka yimiday, xoolihuu dalkaa ka dhacayna intio ka ridno, xadhigna ugu darno, yaan isagoo cagaaga dhulkiisa ku celin doonaa. Xaquna waa guulaysanaya, xaquna waa guulaysanaya, xaquna waa guulaysanaya. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.